عليك يسير. ثم أتي بالمعراج الذي تعرج عليه أرواح بني آدم فلم ترى الخلائق أحسن منه. Waa darsigii diiniga ahaayey, waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Al-Israa Walmicraaj. Waxaa noo soo dhammaaday isrihii ayaa noo soo dhammaaday. Halkan waxaanu ka gudagelaynaa micraajiga. Huma utiya, nabiga waxaa loola yimiday, bilmicraaji, micraajkii ayaa loola yimiday, alladii micraajigaasoo tacruju ay korsanayso calayhi micraajkubo arwaaxu bani aadama, Aadam caruurtiisa ruuxyaashooda ay korsanayso. Falam tara alkhalaa'iqu, khalaa'iqda ma aysan arkin, axsana wax ka wanaagsan, minhu min almicraaji, micraajka xaggiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa noo soo dambeysay Beytulmaqdis inuu la kulmay rususha dhammaantooda oo xitaa salaada uu geliyey, waanu soo barinay. Haddaba halkaana waxaa ka bilaabanayo micraajiga. Nabiga waxaa loo keenay micraajiga. Micraajigan waxa weeyaan meesha ay ka korsanayso arwaaxda mu'miniinta, meesha ay ka korsanayso. Micraajiga markaad fiirisid waxaa oogay Jibriil. Micraajigina sidii janajaradii oo kale waay, wuxuuna leeyahay iskaalo iskaalo. Haba ahaatee markaad fiirisid micraajiga waa wax aad i aad u qurux badan oo xataa khalaa'iqduba aysan arkin isagoo kale. Micraajiga waxaa korsanayso arwaaxda mu'miniinta ah, waxayna u korsanaysaa jannada, halka rasuulka sala allahu calayhi wasalama jasadkiisa ayuu khaas ku ahaa, mu'miniintiina arwaaxdood baa markaasa ka korsanayso jannada markaasa loo qaada. Wuxuuna leeyahay iskaalo iskaalo, taasoo markaas noo tusaaleynaa. Fiir, lahu micraajiga waxaa u sugnaaday mirqaatun, aalatu korid, mirqaadaasoo min fidatin qalan ka samaysan, iyo wa mirqaatun aalatu korid, mirqaadaasoo min dahabin dahab ka samaysan. Wa huwa micraajiga min jannati alfirdowsi, jannati alfirdows xaggeeda ayuu ka ahaaday. Micraajiga wuxuu leeyahay haddana iskaal iskaal oona ka samaysan qalin iyo dahab. Marqaad iyo mirqaad labadoodu bay jiraan, miimka in la kordhigo iyo in la godo labadooda, yacni in la hoos dhigo labadooda bay jirta. Wuxuu leeyahay 10 qeybood ama 10 wuxuu leeyahay oo iskaalo buu leeyahay micraajiga. 10kaasa toddob ka mid ah waxaa loo korsadaa ama lagu fuulaadaa toddobda samad. Midda sideedaad waxaa lagu fuulaadaa ama lagu gaaraadaa meesha la yiraahdo Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaa waanu bara doonaa oo waxaa waaye waa gebka ay ku yooloobaan wax walbo dhulka ka baxay iyo wax walbo korkaas ka imaada, waanu arki doonaa Sidratulmuntahaa. Midda sagaalaadne waxaa lagu gaaraa ilaa maa sumica fiihi sariifu lakhlaaq. Midda tobanaadna waxaa lagu gaaraa carshiga iyo rafraf. 10kaas macaarij ayuu leeyahay micraajig. Haddana markaad fiirisid micraajig, waxaa la yidhi 10kaas iskaal uu leeyahay waxay ishaaro u taha baa la yidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiino markuu u haajiro, intuu magaalada Madiino uu ku noolaanayo 10 sano inay tahay buu tusaaleynaa baa layidhi 10kaasa macaarij. Haddana 10kaasa macaarijo markaad fiirisid.
Ma aha iskaalooyinka annaga aan naqaan oo kale ma ah. Waxa weeyaan iskaalo walba markaad fiirisid, tusaale iyadaa meesheeda ka imaanayso, rasuulkayuu imaanaysaa, wuu fuulaa. Markuu fuulo way la kaceysaa sidii wiishkii oo kale, booskeeday geeni. Markay geyso iskaalada kale iyadiina meeshay imaanaysaa, way qaadaysaa, rasuulkay la kaceysaa, booskeeday geeni. Waa sidii wiishka oo kale, guryaha wiishka lagu fuulo oo kale. Sidaas aaweeda marka 10 macaariij ayuu sidaas ku leeyahay micraaj, oona markaasa ka samaysan qalan iyo dahab. Haddana mundajun huwa micraajka mundadun mid lagu dharoobay waa bilu'lu'i, luul lagu dharoobay. Can yamiinihi micraajka dhankiisa midig ayuu ahaaday malaa'ikatun, ama can yamiinihi micraajka dhankiisa midig malaa'ikatun ayaa ahaatay, wa can yasaarihi micraajka dhankiisa bidix ayay ahaatay malaa'ikatun malaa'ig. Micraajka markaad fiirisid haddana waxaa lagu dharoobay luul. Haddana dhankiisa midig markaad fiirisid malaa'ig ayaa joogta, dhanka bidixna malaa'ig ayaa ka joogta. Fasacida huwa rasuulkii ayaa fuulay, wa Jibriilu Jibriilna waa fuulay, xataa intahayaa ilaa ay ka yooloobeen ilaa baabin albaab intii ka ah, baabkaasoo min abwaabi asamaa'i samida albaabadeedii ka mid ah, samadaasoo addunyaa ee dhowaanta badan, samadaasoo ama baabkaasoo yuqaalu la yiraahdo lahu baabka baabul xafadati la yidhaahdo. Wa calayhi baabka dushiisana waxaa ahaaday malakun malag, malagoo yuqaalu la yiraahdo lahu malaga Ismaaciilu, Ismaaciil la yiraahdo. Wa huwa malagaasin saaxibu samaa'i dunyaa, samaa'i dunyaa saaxibkeedii wa. Yaskunu malagaasa wuxuu askumaa alhawaa'a, hawada ayuu askumaa. Lam yascad malagaasa muusan fuulin ilaa samaa'in samida muusan fuulin khadun hore, walam yahbit muusanna hoowanin ilal ardi dhulkin umasa hoowanin malagaasa khadun weligiisa, ilaa yowma maalin maahane maata uu dhintay maalinka annabiyu nabigu u dhintay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalama isaga iyo Jibriil waxay fuuleen micraajiga ayay fuuleen ilaa ay ka gaareen albaab oo ka mid ah albaabada samada koowaad, samaa-udunya albaabadeeda albaab ka mid ah ayay fuuleen. Samada koowaad waxaa la yidhi waxay ka samaysantaha dahab, khufuladeedin waxay ka samaysiyiin nuur, furayaasheedin waxay ka samaysiyiin ismullaahi alacdam bali. Samadaasa albaabkaas ay ka galeen waxaa la dhahayay baabul xafada. Albaabkaas waxaa joogay malag oo magaciisa la yiraahdo Ismaaciil. Ismaaciilne waxa waaye malaga ku sugan samada koowaad, wuxuuna askumaa hawadaas asiga iyo ciidankiisuba, ciidan buu wataa iyo asiguba hawadaas bay askuma. Waxayna samada ay ka dhooraan baaliyiin shayaadiinta oo ka dhegaysaan waxyiga samida markaasa kasoo degaya kasoo dhegaysi jireen, shayaadiintaas ayay samida ka waardiyeeya. Malagaas waxaa la yidhi weligiisa korna ma korsanin, hoosna uma soo deginin ilaa maalintii nabiga uu dhintay maahin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa su-aalka imaan kartaa marka see loo ogaaday maalintii nabiga uu dhintay malagaas inuu soo degtay? Waxaa la leeyahay nabiga isaga inuu sheegay maalinta aniga aa dhinto malagaas wuu soo deganaa inuu yidhi, arrintaas saasay ku suurtagali kartaa baa layidhi. Waayahay, Marka malagaas ayaa samida iyadaa jooga oo Ismaaciil la yiraahdo, asigoona jundigaasa wata. Wa bayna yadayhi, malagaasa hortiisana waxaa ahaadeen 70,000 malakin, 70,000 malag. Maca kulli malak, malag kastaba la jirkiisa waxaa ahaaday jundun ciidan, jundigu min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. 70, 70 ayaa ahaadeen, 70,000 malakin, 70,000 malag ayaa ahaadeen. Jundigii bay bedel ka tahay. Malagaas Ismaaciil la yidhaahdo hortiis waxaa ahaaday haddana 70,000 malag. 70-kaas ku malag calaa malag haddana hortiis waxaa ahaaday 70,000 malag. Haddana waa malag markaasa oo intaasoo malaa'ig hortiis ay joogto, waa malagaas oo Ismaaciil la yidhaahdo. Waayahay, fastaftaxa Jibriilu, marka Jibriil ayaa furi dalbay baaba samaa'i, samida albaabkeed buu furi dalbay. Qiila, waxaa la yidhi: man haadaa, waa kuma? Qaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil waa buu yidhi. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socdo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Muxamadun macii, aniga la jirkayga Muxamadun ayaa ahaaday. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, ma la soo diree Muxamed ilayhi ila alcuruuji, ma loo soo diray? Ugu dambeyn Jibriil baa samida garaacay albaabkeeda, wuxuuna weydiisay albaabkii in laga furo. Waxaa la yidhi: yaabaa qofka albaabka soo garaacay? Jibriil wuxuu yidhi: Jibriil wa. Arrintaas waxaa laga qaadanaa baa layidhi Jibriil, Jibriil waa bisuu yidhi. Magacaasi Jibriil in malaa'igta dhexdeeda uu caan ka ahaa oo ay yaqaaneen baa halkaas laga qaadanaa, maadaama asiga Jibriilla uu ku gaabsaday. Haddana waxaa la yidhi Jibriil ma dhihin albaabka markuu garaacay yaawaa markii la yidhi ana, aniga waa ma dhihin, sidii dadka intooda badan ay sameeyaan. Qof baa albaab garaacay, wuxuu leeyahay ana, yaa waay, aniga waa iska dhaa. Su-aal kalaa meesha imaanaysa marka, adiga yaa waay Allah, markaasa hebel waa u dhaa. Taa adoo la diidaa marka Jibriil si toosba wuxuu u aad magaciisu u aadi, yaa waa markii la yidhi Jibriil waa buu yidhi. Taas marka waxaa laga qaadanaa wuxuu markaas meesha lagu reebaya su-aal labaad inay meesha ka imaato, ilan haddii uu qara lahay ani waa u dhihi lahaa, adiga yaabaa baa la dhihi lahaa. Walidaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu inkiray ruux asiga albaabkuu soo garaacay yidhi albaabka ma soo gelaa, oo rasuulku uu yidhi adiga yaawa, ruuxin uu yidhi aniga aniga waa. Rasuulka asigin wuxuu yidhi adiga haddaad adii tihid ana anig, anigina anigaan ahay. Markaasaa rasuulka ilaa qofka magaciisa uu ka sheegay yani ma soo gelin baa. Qofkaasna waxaa la sheegay inuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaah. Marka ma fiicna albaab markaad garaacdid yaa waa markii lagu dhaha hebel waa inaa dhahdaa fiican, aniga waa inaadan dhihin, si su-aal kale meesha kaaga imaan meesha uu bax. Markii Jibriil aniga Jibriil waa uu yidhi, haddana waxaa la yidhi yaa kula socdo, maxaa keenaa yidhi yaa kula socdo? Oo Jibriil waa haddii uu yidhi maxaa albaabka loo furwa? Waxaa la yidhi simid ayaa waxaa suurtagal iska ah in markaas sidii muraayadii kole, muraayad oo kale inay tahay oo laga soo dhex arkaayo dadka bannaanka joogaan gudaha laga soo dhex arkayo, oo inay arkeenba Jibriil iyo qof kale inuu la socdo meesha inay ka soo arkeen. Waa mid. Waxaa kalaa suurtagal ah baa la yidhi
Xag ma u dirta meel loo rabo?
Ayagoona yaqaanin nabiga ilaan Jibriil markuu yidhi yaa kula socdo, Muxameda ila socdo markuu yidhi, meesha waxaa laga qaadanaa Muxamedka inuu haddana caan ka ahay meesha laga kisay. Muxamedka yaa waa malidhi mujeeda Muxameda ila socdo markii uu yidhi Muxamed ma la soo dirbisay yidhaahdeen. Meeshtan waxaa laga qaadanaa nabi Muxamed inuu meesha markaas laga yaqaano, markaas magaciis meesha uu caan ka ah. Haba ahaatee waxaa kaloo suurtagal ee baa layidhi Muxamed ma la soo diri ama yaa kula socda markay dhahayeen inay ka wadeenbu jeceel ay Muxamed u qabaan darteed inay u dhaheen Muxamed maa kula socdo, yaa kula socdo, saas inay u dhaheen. Maanta waxaa la ogsan yahay qofaa jeceshidoo kale haddii aad aragtid Oo qofkiin uu yahay qof intaasoo sana aadaan arkin oo kale. Maanta hadduu kuu keeno qof kale oo in badan isa aragtiin oo waxuu kuu keenay qofa intaasoo sano aad kala maqalnaade, qofkaas waxaad dhehaysa qofkaa maanta yaa waay aad dhehaysa adoona ka saysid, waxaad ka wadaa farxad baa markaasaad ka wadaa. Marka Muxamed yaa kula socday inay dhaheen inay ka keentin way suurtagal way tahaa baa layidhi, jeceel ay nabigu u qabaan sala allahu calayhi wasalam. Waayah, si kastuba ahaatee waxay yidhaahdeen mala soo dir. Jibriilna wuxuu yidhi waa la soo diray. Oo fii riwaayati, riwaayo kale waxay leedahay abuucitha, meesha hadda la yidhi waqad ursila la yidhi, riwaayo kale waxay leedahay buucitha, abuucitha ma la soo diray Muxamed ilayhi ila alcuruuji, koritaankii dihka ah ma luu soo diray? Qaala nabigin uu yidhi nacam ha. Qiila waxaa loo yidhi marka marxaban, dhawaasho ayaa u sugnaatay bihi bimuxamadin wa ahlan. Wa ataa Muxamed wuxuu u yimiday ahlan, ahal ayuu u yimiday. Xayaahu llaahu, ilaahay ha kiraameeyo hu Muxamed, min akhin walaal xaggii xaal uu ka ahaaday Muxamed, wa min khaliifatin Khaliif xaggiis xaal uu ka ahaaday Muxamed. Fa nicma alakhu, walaal ayaa nimco lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, Khaliif ayaa nimco lahaaday, wa nicma almujii'u, imaatin ayaa nimco lahaatay, alladii soo qadiro alladii mujii'aaso, nicma almujii'u imaatin ayaa nimco lahaaday, alladii mujii'aaso jaa'a Muxamed uu yimiday. Fa futixa waa laga furay lahumaa, Jibriil iyo nabiga waa laga furay oo samidii baa laga furay. Lamaa khalasa billahi tawfiiq.
صل على الحبيب محمد.